بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa axkaamu zakaat, sakada axkaamteeda ayaanu ka soo hadlaynay. Waxaanu maraynay baqarulwaxshi, lo'da oo duurjoogta ah, sakadeedii ayaan fiirinaynaa. Waxaa waaye laa tajibu azakaatu, zake kuma waajibayso fii baqari lwaxshi, lo'da baqarulwaxshiga la yidhaahdo duurjoogta ah, zake kuma waajibayso. Wa huwa madhabu ljamhuuri, jamhuurta fuqahada siday u badan yihiin madhabkooda waaye, alxanafiyatu walmaalikiyatu washaaficiya. Wa huwa riwaayatun can Axmedin, Imaamu Axmedna riwaayo laga wariyey waxa waaye inay zake ku waajibaynin. Wa bihi qaala akharu ahlucilmi, dadka ahlucilmiga intooda ugu badanna sidaasay yidhaahdeen. Sidan soo socota darteeda, marka hore, annahaa laa tujzi'u fi daxaaya waalhadaaya, waxa waaye zake lagama bixinaayo markii la leeyahay, waxa waaye laa tujzi'u, ma gudayso oo lagama bixi karo, fi daxaaya, udxiyada, xoolaha iidda la qadaayo, duxiyada, iyo walhadaaya, hadiyada kuma ansaxayso. Falaa tajibu fiiha zakaa, marka zake kuma waajibayso, qiyaasan cala daba'i, eelada iyo waxa waaye sagaarada ayadoo loogu qiyaas qaadanayo. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, anna ismu lbaqar laa yansarifu ilayha cinda alidlaaqi. Ismu lbaqar, lo'da magaceedii, laa yansarifu ilayha, uma leexanayo, cinda alidlaaqi, markii lo' laga hadlaayo, ayada lo' keligeeda lama dhehe, baqarulwaxshi ayaa leeyahay. Midda saddexaad, anna wujuuda nisaabin min baqari lwaxshi waayahay mawsuufan bisifati sawmi xawlan laa wujuuda lahu. Waxaa la yidhahdaa nisaabkooda, anna wujuuda nisaabi min baqari lwaxshi, baqarulwaxshiga nisaabkiisa wuxuu ku jiraaya mawsuufan, wuxuu ku tilmaaman yahay, waxa waaye markii nisaab la sheegaayo, bisifati sawmi, waxa waaye maxaa xayawaanka sifada oo waxa waaye arooridda ama sawmka foofitaanka, xawlan, sanad ahaan, laa wujuuda lahu, mana laga helaayo, sida xoolaha oo kale maaha nisaabkoodii. Qaybta afaraad, anna baqarulwaxshi laysa min bahiimati alancaami, baqarulwaxshiga waxaan sako ugu waajibaynin ka mid ma aha bahiimatu lancaami, nicmooleyda geela iyo lo'da ee ariga kuma jiraan. Marka falaa tajibu fiiha zakaa, zake kuma waajibayso. Ka saa'iri alwaxshi, lo'da keliya ma ahee, duurjoogta oo dhan zake kama waajibayso. Wa sura dalika ana zakata inamaa wajabat fii bahiimati alancaami, waxaa la soo guuriyey zakada Inay ku waajibayso waxa waaye, maxaan ku idhaahdaa, bahiimatu lancaam duuna gayrihaa, laakiin kuwo kale kuma waajibayso, likathrati annamaa'i, ziyaadadeeda iyo, maxaan ku idhahdaa, namaheeda oo badan darteeda, fiiha min raddiha wa nasaliha, taas waaye. Wa kathiiratu lintifaaci biha, iyo ku intifaaceeda uu badan yahay, likahratiha wa khifati mawnatiha. Wa hada almacnaa yakhtasu biha, macnahan ayuu khaas ku yahay. Faاkhtasat azakaatu biha duuna gayriha. Zakada marka nicmooleydii ayaa waxa waaye ayay khaas ku tahay, kuwa kalese oo waxa waaye duurjoogta zake lagama rabo. Taasna waa mid. Midda kale, man tawallada min ahli lwaxsh, min ahliyin waalwaxshiyi, waxyaabaha dhalay, waxawaaha iska dhalay waxyaabaha ahliga la yidhaahdo, dameerta, dameeraha, iyo walwaxshiyi, duurjoogta, kuwa, maxaan ku idhahdaa, ahliga laleeyahay, xoolaha nicmooleyda iyo waxshiga hadday iska dhalaan waayo. Tiyan fiirina, ikhtalafa ahlulcilmi fi zakaati almutawallidi, waxa waaye waxay isku khilaafeen, ay ku kala aragti doonaadeen culimada, fii zakaati almutawallidi, midka mutawallidka ah waxa waaye zakadiisii oo min ahliyin wa waxshiyin iska dhalay, calaa aqwaalin, hadallo fara badan baa laga sheegay. Aqwaaha labada hadalladaasi waxaa ugu xoog badan qowlaani, laba hadal. Qowlka hore, laa tajibu fiihi zakaatu mutlaqan, zake ma ku waajibayso mutlaqan, si duduub ah. Taas waa qowl baa qaba, wa huwa madhabu shaaficiyi waalmaalikiyati cala almashhuuri, madhabka shaaficiyada iyo maalikiyada sida mashhuurka ku ah, caamka ku ah, inaan mutlaqanba zake aan ku waajibaynin. Wa bihi qaala Daawuud aldaahiriy, sheekha daahiriyada sheekha u ah, Sheekh Imaamu Daawuud addaahiri, isagana sidaasi ayuu maray. Wakhtaarahu Ibnu Qudaama, Ibnu Qudaamana saas ayuu doortay. Wadalika lilaati, sida soo socto darteedii. Awalan, annahu laysa fi akhdi zakaati minha nasun walaa ijmaacun walaa qiyaasun saxiixun. Waxaa la yidhaahdaa waxaysan zake ugu waajibaynin waxa waaye ka mid ma aha zakada kuwa laga qaadayo, ka mid ma aha. Laysa fi akhdi zakaati minha nasun, in zake laga qaado nas kuma soo aroorin, walaa ijmaacna kuma soo aroorin, walaa qiyaasun saxiixun, qiyaas saxiixana kuma soo aroorin. Faqad tanaawaluhu nusuusun, falaa tanaawaluhu nusuusu sharci. Marka wax oo nusuus sharci ah oo maxaan ku rahdaa ka sheegaya ma leh. Midda labaad, waxaan sake ugu waajibaynin lianna alasla cadamu liijaabi, asal ahaan in aysan ku waajibaynin waayo waxyaabahaas iska dhalay oo xayawaanka nicmooleyda iyo waxshiga iska dhalay, wax waaye waajibkuma aha, asalkeeda cadamu liijaab waay, iijaab. Midda saddexaad, anna hada alxaywaan yartakabu min jinsin maa laa yuujibu zakaa. Xaywaankani waxaa iska koray oo macnaha iska dhalay min jinsin, jinsi ayaa ku jira oo maa laa yajibu zakaat, waxshiga oon zako ku waajibaynin ayaa ku jira, saas darteeda kuma waajibayto. Wamaa yuujibu zakaa falaa tajibu fiihi, waxa waaye zako kuma waajibayso, kanaqdi almaqshuushi, macnaha waxyaabaha naqdiga oo maqshuushka oo kale waay, naqdiga lacagta oo dahabka ifida oo maqshuushka oo kale waay, ilaa laga saafi gareeyo lama sakeynaynin. Qaybta afaraad, ana almutawallida minhumaa, labadooda midka iska dhalayba, laa yujzi'u fi ludxiya, udxiyana kuma bannaana oo laguma udxiyeysan karo. Fakadalika laa tajibu fiihi zakaa, mar haddaan lagu udxiyeysan karina zake kuma waajibayso. Qaybta shanaad, Ana almutawallida bayna shay-ayni, waxyaabaha iska dhalay labada shay, macnaha labada shay waxyaabaha iska dhalay waa yahay, yanfaridu biismihi wa jinsih, macnaha waxa waaye labada shay waxi iska dhala wuxuu la keli noqonayaa magaciisa iyo jinsigiisa iyo waaye wa xukmihi canha iyo xukunkiisaba. Kalbaqali, baqal oo kale, almutawallidi ka dhalay bayna alfarasi waalximaari, u dhexeeya oo ka dhex dhashay faras iyo dameer dhexdooda. Qaybta kalena tajibu mutlaqan. Qowlka labaadna wuxuu sheegayaa mutlaqan, si duduub ahaana, maadaama xaywaankii sakada nicmooleyda meesha uu ku jiro waxshigaba ha ku dhex darsamee, waajib ay ku noqonaysaa sake in laga bixiyo. Wahuwa madhabu alxanaabila wa qowlun lilmaalikiya. Madhabka xanaabilada iyo maalikiyada qowl ka mid ayaa saas qabta. Wadalika lilaati, sida soo socota darteeda. Awalan, xusuulu lmaaliyati biha, waxa waaye maalkii horta waa lahaayaa. Labo, ixtiyaatan, is-ilaalin, iyo wa taqliiban, qaalib yeelid oo badin, lil iijaabi, waajibka ayaa la qaalib yeelayaa. Thaalithan, ana almutawallida bayna maa tajibu fiihi zakaa, waxyaabaha iska dhalay waxa waaye zakada way ku waajibaysaa mutawallidka, wamaa laa tajibu fiihi, iyo wixii aan ku waajibin oo iska dhalay. Fa wajabat fiihi azakaa, zakadii ayaa ku waajibtay. Kalmutawallidi bayna asaa'imati wa macluufati, waxaa la mid ay dhaheen xaywaankii iska dhalay waxa waaye kuwa oo saa'imada la yidhaahdo oo foofa ayaa sake laga rabay, iyo kuwii calafka la siinaya guriga jooga iska dhalay sideeda oo kale ayaa zakada ugu waajibaysay dhaheen. Waxa waaye labadaasi qowl ayaa ku jira. Marka waxaa kaloo aan fiirinaynaa zakaatul jawaamiis, waxyaabaha la yidhaahdo jaamuuska mise jawaamiis markii la jamciyo. Waxa waaye jaamuuska tajibu zakaatu ljawaamiis, jaamuuskaasi markii la jamciyo oo jawaamiis laga dhigo zake ayaa ku waajibaysa, liannaha min albaqar, lo xaggeeda ayuu ka ahaaday. Daliilka oo jaamuuskaasina waxa waaye waxaa u daliila ijmaac, inay ijmaac tahay oo khilaaf kama taagna inay zake ku waajibayso. Waxaa waaye lo xaggeeda ayuu ka ahaaday jaamuuskaas. Ijmaacaasina waxaa soo guuriyey Ibnulmundir wabnu Cabdulbir iyo wabnu Qudaama ayaa soo guuriyey inay jaamuuskaasi waxa waaye inuu maxaan ku rahdaa zake ku waajibayso. Xukmu zakaati gayri bahiimati alancaami, waxa waaye zakada laga bixinayo xukunkeedii waxaan nicmooleyda aan ka ahayn, geela iyo lo'da iyo ariga aan ka ahayn, sida kalkhayli, fardaha oo kale, waxa waaye zakadoodii. Laa zakaata fii gayri bahiimati alancaami, zake kuma waajibayso waxa waaye waxyaabihii bahiimatu lancaami, nicmooleyda, xoolaha nicmooleyda wixii aan ahayn, ilaa an takuuna, in ay tahay mucaddatan litijaara, waxyaabahaasi in wixii ganacsi ahaan loo diyaariy oo lagu ganacsado oo albeyc washiraa qofka ku ganacsanaya ma ahane. Markaas mucaddatun litijaara wixii a ma ahane. Waalkhaylu wagayriha, waxa waaye fardaha iyo wixii la mida, fi dalika sawaa, ayagana waxaasay la mid yihiin. Faras iyo wixii la mida oo aad haysato oo waxa waaye isticmaalayso, si kasta hadday u badnaadaan zake kama waajibayso, ilaa inay wixii ganacsi ay noqdaan maa. Nicmooleyda oo dhan wixii ka soo haray zake kuma waajibayso, ilaa wixii waxa waaye kala iibsi ganacsi noqdo maahane. Waxa waaye taasna madhabuljamhuur, jamhuurta madhabkooda ay ku tageen waaye, Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada, waadhaahiriyatu iyo daahiriyadaba. Waxa waaye culimada daahiriyada la yidhahdo oo nusuusta daahirkeeda qaata ayaa daahiriya la yihahda. Wahuwa qowlu Abi Yuusuf, Abi Yuusuf hadalkiisa waay ayay ka mid tahay, wa Moxamed ibn Alxasan. Wa bihi qaala akharu ahli lcilmi, ahlulcilmiga agharkooda waxay yidhahdeen wixii aan nicmooleyda ahayn zako kuma waajibayso ilaa tijaaro iyo ganacsi ay gasho maahane. Adiladana sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalama. Xadiiska koowaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: Laysa cala almuslimi, qofka muslimka korkiisa ma ahaanin, fii cabdihi addoonkiisii, walaa farasihi faraskiisaba, sadaqatun zake lagama rabo. Daliilka labaad, can Caliyin radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga qaala wuxuu yidhi: Qad cafawtu lakum, waan idinka cafiyey, can sadaqati alkhayli waaraqiiqi, sadaqada ama sakada laga bixinaayo fardaha iyo maxaanku irahda iyo addoomahaba. Daliilka koowaad. Daliilka labaad, min alaathaari, aathaar ayaa la soo guuriyey. Can Xaarisata ibnu Mundar Mudrab qaala wuxuu yidhi: jaa'a naasun, dad ayaa yimid oo min ahli Shaami ka mid ah, ilaa Cumar, Cumar bay u yimaadeen. Fa qaaluu waxay yidhahdeen: inna anaga qad asabnaa maalan, xoolo ayaan helnay, maal iyo wa khaylan fardo iyo wa raqiiqan addoomo. Waayahay, tuxibu an takuuna lana fiiha zakaatu waayahay wa tuhuur. Marka waxa waaye, ma jeceshahay ama ma lanaga rabaa zake miyaa lanaga rabaa iyo dahaaro? Qaala wuxuu yidhi: maa facalahu saaxibaya qablii, maa facalahu ma aysan samaynin saaxibaya, labadayda saaxiib, nabiga iyo Abubakar uu ka wadaaye, qablii hortayda, fa afcalhu, marka aniga aan samaynayo miya? Ma samaynayo waay. Macnaha waxaysan labadayda saaxiib aan samaynin, maa facalahu saaxibaya qablii oo fa afcalhu. Fa ashaara asaxaaba, fa ashaara waxay kula taleen asxaabu rasuulilah sala allahu alayh wasalama, rasuulka asxaabtiisii ayuu kula tashaday. Wa fiihim Caliyun, waxa waaye Calina uu ka mid yahay dadkuu la tashaday. Fa qaala: huwa xasanun, waa wax wanaagsan, in lam yakun waayahay jizya, haddaysan jizye ahayn, waayo yu'khaduuna biha min bacdika, yu'khaduuna waa laga qaadaya, biha hadday jizye tahay, min bacdika gadaashaad. Qaala Axmed wuxuu yidhi: fa kaana Cumar ya'khudu minhum, wuu ka qaadi jiray, huma yarzuqu cabiiduhum, addoommahooda ayuu sii jiray, zake ma ahayn. Marka wejhu dalaalada, marka meesha laga daliilsanaayo, wejka koowaad, anna qowlahu maa facalahu saaxibaya, yacni wuxuu ula jeedaa annabiy sala allahu alayh wasalama wa Abubakrin iyo Abubakar. Walow kaana waajiban, hadduu zakada waajib ku ahayn lahayd, lamaa tarakaa ficlah, waxa waaye inay zakada dadka ka qaadaan ma aysan iska daayeen, macnaha inaysan waajib ahayn waaye. Wejka labaadna, dhinaca kaleo laga fiirinaya inay zaka ku waajibaynin, anna Cumar imtanaca min akhdiha, wuu ka istaagay inuu ka qaado. Laa yajuusu lahu, marka uma bannaana, an yamtanica min alwaajibi, wax waajiba inuu iska dhaafo maxaa Cumar uma bannaana, marka inaysan waajib ahayn waayo. Wejiga saddexaadna, qowlu Caliy radia allaahu canhu, Cali hadalkiisii uu yidhi: huwa xasanun, waa wax wanaagsan, Xasan waaye, in lam yakun jizya, haddaysan jizye oo yu'khaduuna biha laga qaadayo haddaysan ahayn, min bacdika. Fasamaaha jizya, Cali wuxuu ku magacaabay zake ma dhihina, jizya ayuu yihi, jizya canshuur waayo, in ukhida biha haddii laga qaadayo. Wa jacala xasanuhaa mashruutan bicadami akhdihim. Wa jacala wuxuu ka dhigay waxa yahay xusnan xasanaha wanaaggeeda mashruutan, shardi ayuu wuxuu uga dhigay, bicadami akhdihim biha, inaan laga qaadin, min bacdihi, gadaashi Cumar gadaashiisa. Fayadullu, marka wuxuu ku tusayaa, calaa ana akhdihim bigayri bidalika gayru jaa'is, in zake laga qaado inay tahay gayru jaa'is, mid bannaan aan ahayn. Qaybta afraad, istishaaratu Cumar, Cumar wuxuu kala tashaday asxaabahu fii akhdihi, inuu zakada ka qaadayana asxaabtiisu kala tashaday. Walow kaana waajiban, hadday waajib ahayn, waajib ahaan lahayd, lama xtaaja ila alistishaara, uma baahdeen, maxaan ku rahdaa, wadatashi uma, macnaha wadatashi ma aadeen waayo hadday waajib ahaan lahayd. Qaybta shanaad waxaa la yidhaahdaa annahu lam yushir calayhi biakhdi axadin siwaa Cali. Waxa waaye asxaabtii uu la tashaday cidka waxa waaye maxaan ku idhaahdaa kula talisay ma jirto Uu u ishaartay in dadkaani zake laga qaado Cali hadduusan ahayn asagana, wa bi hada shardi aladii dakarahu, shardi ayuu u sameeyey oo hadday jizye tahay. Walow kaana waajiban la ashaaruu bihi, haddii zakada ay waajib ku ahaan lahayd way la tali lahaayeen. Qaybta lixaadna, anna Cumar radia allaahu canhu, Cumar ibnu Khataab, cawadahum canhu, wuxuu ciwad uga dhigay waayahay birisqi cabiidihim, addoommahooda in lagu arsaaqo oo macnaha addoomihiiya loo qeybiyey. Wazakaatu laa yu'khadu canha ciwadun, zake haddii qofka laga qaadana ciwad ma leh, bedel male waayo. Qaybta saddexaad, anna cadamu taxdiidi nisaabi min alkhayli wa naxwihi min qibali sharci, waxa waaye taxdiid la'aanta oo nisaabka fardaha iyo wixii la midaba wuxuu waaye min qibali shaarici, sharciga xaggiis ayuu ahaaday. Daliil marka waxay u tahay calaa annahu laysa fiihi zakaa, inaan zake ku waajibaynin. Walow kaanat izakaatu waajiba, hadday zako waajib ku ahaan lahayd fiihi labayana waayaha insibaabuhaa insaabuhaa, nisaabkeedii ayaa la caddayn lahaa, kamaa bayanahu fii baqiyati anwaaci almawaashi, sidii xoolaha foofaayaba noocyahoodii kale oo maxaan ku rahdaa nisaabkooda loo sheegay. Qaybta afraad, ana alasla cadamu alwujuubi ilaa bidaliil, waxa waaye waxa asal ah waxa waaye zake inaysan ku waajibaynin ilaa bidaliil. Macnaha zakada wixii zake laga rabo daliilay rabtaa, walaa daliila fiiha, daliilna ma leh oo macnaha zakada daliil ma leh. Marka macnaha in zake laga bixinaayo daliil looma hayo waayo. Qaybtan kalena waxa waaye huwa fi lbaqaali, waxa waaye baqliyaasha iyo walxamiiri zakaatun, macnaha ayagana zake miyaa laga rabaa dameeraha iyo baqalaha? Waa yahay. Waxa waaye laa zakaata fi lbaqaali, baqalyaalka, wala alxamiiri, dameerayaasha, waxa waaye zake lagama rabo. Daliilkeedana waa ijmaac oo wax khilaafa kama taagna. Naqala alijmaaca, ijmaacaas waxaa soo guriya calaa dalika altaxaawiyu, imaamu Taxaawi, wabnu Xasmin wabnu Bataal, culimadaasi ayaa waxay soo guriyeen ijmaaca inaan zake laga rabin. Waxa waaye qaybtana mudiyu lxawli, sanadka wareegii lizakaati alancaami, nicmooleyda geela iyo lo'da iyo ariga zakadoodii waxaa loo shardiyaa muruuru xawlin kaamil, sanad kaamila inay ka soo wareegto. Wa hiya maliku musaki waay, qofka musakiga milkigiisi waay. Adilada marka aathaar ayaa la soo guuriyey. Aathaarta koowaad, can Caliyin radia allaahu canhu annahu qaala, wuxuu yidhi: laysa fi lmaali zakaatun, maalka zake laguma leh, macnaha xataa yaxuula calayhi alxawlu, ilaa uu sanad ka soo wareegto. Aathaarta labaad, Ibnu Cumara laga wariyey radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: man istafaada maalan, qofkii maal faa'iidaysta hela, falaa zakaata fiihi, zake lagama rabo, xataa yaxuula calayhi alxawlu cinda rabbih, ilaa uu sanad ka soo wareego qofka xoolaha iska leh. Daliilka labaad ijmaac waay. Naqala alijmaaca, ijmaacana calaa dalika waxaa soo guuriyey Ibnu Xasmin wa bnu Qudaama, labadaas ayaa soo guuriyeen inay ijmaac tahay oo aan khilaaf lahayn. Qaybta labaad, assawmu, kuwii waxa waaye foofaaye waay xoolihii. Waxa waaye qaybta koowaad, macna saa'ima, saa'imada macnadeeda maxaa waaye? Assaa'imatu luqada waxaa la yidhahdaa alibilu waayahay alraaciyatu, yuqaalu saamat alraaciyatu waalmaashiyatu, waxaa la yidhahdaa saamada, saa'imada midda la foofiyey. Luuqada geela waxaa la yidhaahdaa alibilu alraaciyatu ayaa la yidhahdaa, yuqaalu saamat alraaciyatu, raaciyadii iyo walmaashiyatu ayaa foofay. Waalghanamu tasuumu sawman, arigana tasuumu sawman waa arooritaankii waay, foofitaankii.
Idaa racat xaysu shaa'at, hadday daaqdo meeshay rabto. Waayahay, walaa tucallafu fi lasli, waxay calafna lama siiyo, macnaha guri joogto maaha. Saa'imada luqada saasa lagu yihahda. Istilaaxana hiyo alatii tarcaa fi lkala'i almubaax, midda xoolaha daaqa ayaa la yidhahdaa saa'imada sharciga, daaqa oo bannaan, meel bannaan ay daaq, macnaha meel oo u bannaan tahay oo dad lahayn inay daaqdo waay. Waayahay, min nabaati barri, waxyaabaha bannaanka oo aan badda ahayn nabaadka ka soo baxo wixii daaqa ayaa la yidhahdaa. Wa taktafii biraaci, qofka raacyaha xoolaha raacayna waxaa ku filan. Falaa taxtaaju ilaa an tucallaf, calaf in la siiyo oo waxyaabaha xayawaanka guri joogtada la siinaayo uma baahanayo. Qowlka faraca labaadna ishtiraatu sawmi, waxa waaye saa'imada tanfoofaysa waxaa loo shardiyay yushtaratu fii wujuubi zakaati alancaami, nicmooleyda in zake laga bixiyo, zakadaasi waxay ku waajibnimadeedii shardiya looga dhigay an takuuna saa'imatan, waa inay tahay mid foofaysa. Wa hada madhabu ljamhuuri, jamhuurta madhabkoodii waaye. Alxanafiyatu washaaficiyatu walxanaabila, wa bihi qaala akharu ahlulcilmi, ahlucilmiga badankoodana sidaasay yidhahdeen. Adilada marka sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam haddaan fiirino, xadiis uu wariyey Mucaawiya ibnu Xayda radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalama, fii kulli saa'imatin ibil fii 40 bintu labuunin, macnaha xoolo kasta geel oo foofaaya 40 bintu labuun ayaa laga bixinaya. Inta ka horaysa waa tii aan soo marnay oo mar walbaba shantiiba neef ariya laga bixinaya, laakiin markay 40 soo gaarto neef oo geel ah oo bintu labuun la yidhahdo ayaa la siinaya, ayaa laga bixinaya. Laa yufariqu ibilun can xisaabiha, laa yufaraqu lama kala saarayo, ibilun can xisaabi, xisaabteeda lagama saaraayo. Daliilka labaad, Anas ibnu Malik, Allah ka raadinoode, ana Abaa Bakrin radia allahu canhu kataba lahu, wuxuu u qoray hada alkitaab, warqadaani, lamaa wajaha ila albaxrayni, xagga iyo Baxrayn markuu u jihayey. Bismi illaahi araxmaani araxiim, magaca Ilaahay buu ku bilaabay. Haadihi fariidatu sadaqa, tani waa fariidadii sadaqada waay, allatii farada rasuula, rasuulka Ilaahay uu farad yeelay sala allahu calayh wasalam cala almuslimiin. Wa fiihi, waxaa ku sugan, wa fii sadaqati alghanami, ariga sadaqadiisii, zakadiisii, fii saa'imatiha, midda foofaysa, idaa kaanat 40, ariga inta foofaysa hadday 40 gaaro, ilaa 20 wa 100 laga gaaraayo, shaatun ayaa laga bixinaya. 40kiiba shaata riidaasa laga. Wajhu dalaalada labadan xadiis, wajhu dalaalada aan ka qaadanay, macnaha laga daliilsanayo, waxay tahay mafhuumu lamri bizakaati assaa'ima, macnaha fahamka amarka la amray zakaatu saa'ima, macnaha xoolaha foofaaya, yadullu calaa ana almalcuufa, waxa waaye macluufa, kuwa calafka la siiya, wuxuu ku tusayaa laa zakaata fiiha, inaan zake lagu lahayn. Waayo, thaaniyan ana asaa'imata tuwafiru mu'nataha biraaci fi kali lmubaaxi, waaya kala ilmubaax, fatanaasaba wujuubu zakaati fiiha. Xoolaha foofaya saa'imada waxaa ku filan qarashkeedii raaciyaha raacaya bis, daaq oo mubaaxna ay daaqayso. Marka waxaa munaasab u ah zakadeeda in zake laga bixiyo, macnaha xoolahaasi. Qaybta laba saddexaad, anna wasfu namaa'i, waxa waaye tilmaanta oo ziyaadada ah, muctabiratun bizakaati, zakada ayaa laga soo qaadaya, macnaha zake ayaa loo ictibaarinaya. Waxa waaye sifaatu namaa, ziyaadadaasi waxa waaye waxaa laga soo qaaday zakada ayaa lagu ictibaariyey. Waalmalcuufatu yastaqriqu calfuhaa namaa'uhaa, waxyaabaha calafka la siiyana, yastaqriqu calfuhaa, wixii la siinaya ayaa wuxuu qaadanayaa nimaa'uhaa, ziyaadadii, wixii ziyaadada ah. Qowlka saddexaad, faraca saddexaad, taxdiidu muddati sawmi, xayawaanka oo maxaanku idhaahdaa arooraya oo foofaya muddada loo xadidayo, casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.